Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka Alxuriya News. Qodobada aan idinkugu hayno wararkeena idinkana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeymo ciidamada dowladda iyo kuwa Maraykanka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ammaanka oo howlgallo culus ka sameeyey magaalada Dhuuso Mareeb ee gobolka Galgaduud. Labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan xasaasiya ka yeelan doona hindise sharciyeedka miisaaniyadda dalka. Maamulka gobolka Banaadir oo amro culus soo saaray. Somaliland oo ay weli ka jirto xaalad deganaansho la-aan kadib isfahmwaagii soo kala dhex galay xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo walaac ka muujiyey heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkayaga. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, sabscribe-ka saar, gambaleelkana furo si wararkeena 24-ka saacaad u heshid. Haatanna kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aanu ku bilownay: dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeymo ciidamada dowladda iyo kuwa Maraykanka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeymo ay sheegtay in ay fuliyeen ciidamadeeda iyo kuwa Maraykanka oo isgarabsanaya, taasi oo galabkii Talaadada ee shalay ka dhacay deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay xubin sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dilka ruuxaasi aysan shaacin magaciisa. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay in qiimeyn la sameeyey duqeymaha kadib la ogaaday in aysan jirin waxyeelo kasoo gaartay dad rayid ah duqeymihii shalay laga fuliyey gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyntii, warka dowladda Soomaaliya kasoo saartay duqeymaha waxa ay sheegtay in ciidamada amniga qaranka ay sii wadayaan cadaadiska iyo weerarada culayska lagu saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo la howlgalayaasheeda ay wiiqi doonaan awoodda ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada gobolada dalka. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo war ka soo saaray isla duqeynta ka dhacday Kunyo Barrow waxa ay sheegeen in duqeyntaasi lagu dilay ruux shacab ah oo wax wada shaqeyna aysan kala dhexaynin Al-Shabaab. Ninka la dilay ayaa lagu sheegay in uu ahaa ganacsado caan ka ahaa deegaanka, magaciisana waxaa lagu soo gaabiyey Ismaaciil. Sidoo kale qoraalka waxa ay ku muujiyeen in aysan jirin wax wada shaqeyna oo ninkaasi lagu dila duqeynta kala dhexaysay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amaro culus soo saaray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa soo saaray amar deg deg ah kadib kormeer uu ku tegay garoonka kubadda cagta Muqdisho City Club ee dowladda hoose. Finish ayaa amray in inta ka dhiman bishan Nofembar looga guuro dhulkii minishiibiyada ay lahayd, isagoo ka dalbaday in ilaa iyo 1da bisha soo socota ay uga baxaan dhulkaasi oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu tilmaamay guddoomiyaha in uu ugu mahad celinayo muddadii ay hayeen dhulkaasi, haddana ay usoo baahatay dowladda federaalka Soomaaliya. Meelo dad u dhisan ayaa jira oo inaloo sheegay oo uu ka mid yahay garoonka basketboolka, baarkii minishiibiyada. Waxaan codsanaynaa in dadka degan ay nagu soo wareejiyaan ilaa iyo 1da bisha Diseembar ee soo socota. Amarkan oo ah mid deg deg ah oo shalay uun ka soo baxay ayaa waxaa cabasho ka keenay dadka degan qaybo ka mid ah dhulka kooxda minishiibiyada ay leedahay, kuwaasi oo sheegay in aysan filaynin waqti ahaan muddada loo qabtay, iyadoona horey uusan usoo wargelin guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisaba. Dadkan ayaa sheegay in aysan ogeyn meel ay u guuraan, islamarkaana aysan jirin meel kale oo ay deegaansadaan, una baahan yihiin mar haddii dowladdu halkaa ay ka bixinayso in ay helaan meelo kale oo ay deegaansadaan.
Xildhibaano ayaa walaac ka muujiyey heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay dowladda Kenya. Dhowaan waxaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kulan ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhiggiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Kulankaasi ayaa la sheegay in labada madaxweyne heshiis ay ku wada gaareen. Dad u badan xildhibaano ayaa waxa ay ka falceliyeen kulankaasi oo war-saxaafadeed ay dowladdu ka soo saartay lagu sheegay in lagu heshiiyey arrimo ay ka mid yihiin dhinaca socdaalka, soo celinta xiriirka labada dal iyo qodobo kale. Xildhibaan Sakariya Xaaji Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka golaha shacabka ayaa sheegay in kulankaasi walaac badan ay ka muujinayaan, islamarkaana dowladda Soomaaliya si rasmi ah u soo bandhigin waxyaabihii ay ku heshiiyeen labada madaxweyne ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya. Waxa uu sheegay xildhibaanka in dalkan uu yahay mid la wada leeyahay, shacabka Soomaaliyeedna ay sugayaan in loo iftiimiyo wixii ka soo baxay kulanka labada madaxweyne ay wada qaateen. Waxaan maqalnay in kulanka looga hadlay xiriirka labada dal, waxaasi wixii horey looga hadli jiray weeye. Mana rabno in dowladda Soomaaliya dadkeenna culays ay saarto, dowladda Kenyana ma rabno in xilligan madaxa loo raariciyo, ayuu yidhi xildhibaan Sakariye oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud in dowladda Kenya dhibaato ku hayso shirkadaha isgaarsiinta ka howlgala Soomaaliya, islamarkaana dhowr jeer ay burburisay, loogana baahan yahay madaxweynaha dalka Kenya in magdhow uu ka bixiyo burburintii ciidamadiisu ay ku sameeyeen shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya. Markana dhinaca iyo Somaliland. Somaliland ayaa weli waxaa ka jirta xaalad deganaansho la-aan kadib markii isfahmi waa uu soo kala dhex galay qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka iyo maamulka halkaasi ka jira. Waxaa maanta deganaasho aan cago badan ku taagnayn laga dareemayaa deegaano badan oo ka mid a Somaliland, halkaasi oo shalay ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshado wata. Dibadbaxyada ayaa waxaa dhigayay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, iyadoo uu horey u iclaamiyey guddoomiyaha xisbigaasi kuna hanjabay in dibadbaxyo waaweyn ay ka dhici doonaan halkaasi. Ciidamada booliska Somaliland ayaa ka hortagay dibadbaxyadii ka dhacay shalay magaalada Hargeysa iyo weliba magaalada Burco iyo Boorame iyo deegaano kale oo ka tirsan Somaliland, kuwaasi oo xisbiga mucaaradka uu ku leeyahay fariisimo. Ciidamada booliska Somaliland ayaa waxa ay xabsiga dhigeen xubno sare oo ka tirsan xisbiga Wadani, iyaga oo sidoo kale awood kula wareegay xarumo uu ku leeyahay xisbiga magaalada Hargeysa iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Somaliland. Shalay waxaa kulan gaara yeeshay guddoomiyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland iyo ergo kale oo ka socota xukuumadda Somaliland ee halkaasi ka jirta, waxaana laga wada hadlay sidii shacabka halkaasi ku dhaqan iyo sidoo kale xaaladda deegaanada maamulkaasi loo dejin lahaa. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda naga soo gaaraya Somaliland ayaa sheegaya in xaaladdu ay degan tahay, balse mar walba la filan karo in ay dhacaan banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda, kaasi oo lagu taageerayo xisbiga Wadani ee horey guddoomiyihiisa uu u iclaamiyey in taageerayaashooda banaanbaxyo ay iskugu soo baxaan. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasiya ka yeelan doona hindise sharciyeedka miisaaniyadda dalka. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ah ku yeelan doona magaalada Muqdisho. Kulanka oo ah mid ballaaran oo ay ka qaybgelayaan kalfadhiga lixaad ayaa waxaa xildhibaanada labada aqal ay uga arrinsan doonaan qodobo muhiim ah. Ajandaha kulanka ayaa waxaa ka mid ah aqrinta koowaad ee miisaaniyadda dowladda sanadka soo socda ee 2020 oo ay dood adag ka yeelan doonaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada labada aqal ayaa lagu wargeliyey in ajandayaasha kulanka wadajirka ah ee maanta uu qeyb ka yahay xisaab xirka miisaaniyadda 2018. Wararka ayaa intaasi ku daraya in golaha warbixin guud uu ka dhagaysan doono guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, taasi oo la xiriirta Safarkii uu dhowaan ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waa kulankii ugu horreeyey oo si wada jira ay u yeelanayaan xildhibaanada baarlamanka labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka hoose tan iyo markii dowladdan hadda jirta iyo xildhibaanadanba lasoo magacaabay. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa wararkii aad kala socoteen janalka Alxuriya. Haddii aad janalka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid wararkeena 24-ka saac. Mahadsanidin.